War maya, ii keedi maya. Horta fiiri arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ma taqaannaa danaha caadiga iyo odayaal shiray oo horumarka magaalada ka hadlaya isma galaan moogta. Midda kale, adigu maxaa uga xanaaqan haddii anagu waxa jira sheegnay nimanka? Anagu waxaan ogeyn in calankii la bedelay oo TikTok aad ku arkaysay, Facebooka meel walba la soo dhigay hordhaciisa isagoo ah magaciina la bedelay, waqooyiga bari lagu qoray, ma garat? Isimada sida go'aanku ursan waxaad leedahay nimanka Warsangelina waa niman Khaatuma baad leedahay. Nimanka Warsangeli isimadoodii baaba hadlay. Isinki go'aanku yuu ka go'aa horta beesha, go'aanka beelo beesha wuxuu ka go'aa isinki. Isinkiina hadduu yidhi anigu taladaa kuma jirno, anoo ka mid ma nihin, nimankaa naga tegay nima matalan hadday dhahaan, dee cid laad la sheekaysatay waa niman dhallinyaraa baad la sheekaysatay moogta.
Maaweel, su'aal baan weydiinaya horta ikaada ninka la Shariifow.
Hadda hadhow hadday soo laabtaanna eed ma laha nimankaas yaa.
Maaweel, su'aal baan weydiinayaa. Maaweel may ma jooga? Garaad, waxaan ognahay gobolka Sanaag in beesha Naaleeye Axmed ay degto. Xildhibaanada gobolka Sanaag lagu qaybsaday qaabka hadda saama qaybsiga loo qaybsadana. Beesha Naaleeye Axmed hal kursi in gobolka Sanaag laga siiyo, Warsangelku hal kursi u celiyaan baa xogta ku hayaa. Minority baa gobolka Sanaag ka tihiin. Awo Sanaag baan degnaa iyo Naaleeye Maguur xagee ku dambeysay sheekadii ahayd?
Ninka Shariifka waxaa leeyahay isagoo maxbuusaan ogaao, dee maxbuusku xag meel wararka ka helo anu maba garanayo.
Wareedha, aniga maxaa iga rabtaa?
Marka idagay hadal marka hore hadashay aan dhamay hadalka muudka gal waa hadashay.
Ninkaasa kula hadlay, maxaad iigu soo gariirin? Sukay qarxin dee haddaba.
Haddaadan aqoon qaabka dadka ragga loola ma taqaannaa loola gogoostana, qolalka lama yimaado, meelahaasaa la iska aadaa oo laga dawarsadaa. Marka intaa kaga imaado, warniyahow Sudaysiyow, Naaleeye Axmed Sanaagna waa degaa, Soolna waa degaa. Haddii Warsangeli uu u tanaasulana, dee shisheeye uma tanaasulina, reer walaalihiisu ay dhig iyo dhicaan iyo dhulba ka dhexeeya u tanaasul.
Maya horta, maya maya horta garaad, fiiri, may maqlaysaa? Meesha tanaasul ma yaallo. Haddii tolnimo iyo walaalnimo la isugu tanaasulayo, Warsangeli baa wuxuu ka tanaasuli lahaa 9 bariisood, lix xildhibaan kumuusan deganaadeen. Kowdhe, realitigaan isku imaa, siyaasadda waxba iskuma hambeeyo tolku may andhameyd andhameyd garaad ma dhamayn.
Horta midaan ku fahansiinayaa, mid baan ku fahansiinayaa, Sudaysiyow.
Horta garaad andhameyd waa kuusoo kufinayaa. Fiiri, siyaasaddu wax layskuma hambeeyo, tolnimada iyo haddii la ku imeeyo wax wada cunka iyo waa iyadu waa kiis kala gooniya, laakiin siyaasad markay timaado waxba la iskuma hambeeyo. Haddii wax la isku hambeynayo, Warsangeli 9 beri lix kursi kuma dheganaado, tolnimay uga tegi lahaayeen. Marka gobolkii Sanaag oo beeshii Naaleeye Maguure weliba ay sheegan jirtay, cabsi cabsi Dhulbaanta marka u botoynaysa saddex degmaan dega xaggan ka soo degaa Naaleeye Maguure la yidhaha, gobolka Sanaag baa loo iigu xiran yahay. Wixii ma hal xildhibaano inaad yarow beesha Warsangeli ay iska soo celisay baa kaga qanacda mise maxaa khaldan? Waxa anu wax isdhihi nimanka markay ugu badato Dhulbahanta xildhibaanada Maxamuud Garaad saddex markii loo qaybiyo meel ka mid waxaa qaadanaya nimanka Naaleeye Axmed. Xagee wax iska qaban la'yihiin?
Xaq iyo xaquuq u doodaysid kursiga gobolka Nugaal kaa qaatay adoo gobolka Mudug sheeganaya baad u doodi lahayd Cumar Maxamuudka.
Ii sheeg kursiga sumadiisa ii sheeg.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, sug, aan kuu dhame aan kuu qaylada inaga daa, aan kuu dhameeye.
Wallahi haddaan dabagelayaa kursiga sumadiisa ii sheeg, sumadiisa ii sheeg, waa dabagelayaa. Haye, sii daa. Sii daa, sii daa.
Markaa hadlaysa kaama soo dhexgelayn arrinta baa timi.
Maya, xaasha la maya, xaasha la garaad, sii daa.
Naaliye Naaliye Axmedna wuxuu yidhi nin Ilaahay ku yareeyey buu ku yareeyey. War Naaliye Axmed sideed xildhibaan bay ku leeyihiin SSC Khaatumo. Ama Sool ha ku qaateen ama Sanaag ha ku qaateen, taas sistamka iyo nidaamka iyo dowladda go'aankeeda le. Waana dad ka tirsan dadka reer ACC ah. Caqabadna ma noqonayso haddii ay Sanaag mid ku qaataan, Soolna lix toddoba ku qaataan, iyo haddii ay Sanaag toddoba ku qaataan, Sool ku qaataan mid, waa isku midkii uun. Muhiimaddu waxa weeye reerka intii loo qoondeeyey way heleen wey muhiimaddu. Marka Sool iyo Sanaagna maba ahay waxaan qabiil baa wax lagu qaybsanaya. Waa nimanka Warsangelina qabiil bay wax ku doonayaan, nimankan kale Dhulbaantaha iyo dadka kale meesha joogaana qabiil bay wax ku doonayaan. Waaba intaa muhiimaddu.
Ma maqlaysaa garaad? Nin horta dee inaad yarow tol baynu nahay oo tolkuna waa iska xog si hoos u isaga warqabaa. Naale Axmed sideed kursi buu leeyahay. Dee dadka qolkana cawaan maanu kaama dhegaysanaya. Maxamuud Garaad oo dhan baa 12 kursi leh. Maxamuud Garaad oo dhan baa 12 kursi leh. Xagee Naale Axmed sideed kursi ka keenaya? Nuur Axmedka iyo Jaamac Siyaadka iyo ii sheeg Cumar Wacayska iyo wixii ma la qadiyo. Marka ayagu maysan dad xisaabsan ahayn. War waxaas in adeer dee caqliga bini'aadamka ma qaadan kara. Garaad, runta aan ku soo wada dhowaan. Maxamuud Garaad oo dhan baa 12 kursi leh. Xagee Naale Axmed sideed kursi ka keenaya? Dee garaad, runta ku soo dhawow, baasha waaqica baar ina ka daa.
No, maya, haddaynu qaabka indhoolayaasha Sudaysiyow haye soo biya dhaxaya.
Aan ku aan dhameeyo dee xaasha garaad, aan dhameeyo. Midda xigta waxay tahay midda xigta waxay tahay garaad, kursigaa tirnugaal baa kursi kaaga maqan yahay. Sumadiisa ii raacay. Anugu kursiga aan kuu sheegay sumadiisa waa kuu raaciyey. Cidda iga qaatan ii raacay, anugu cidda kaa qaata waa kuu sheegay. Waa kaaga bax garaad.
Adaa kursi Ciise Maxamuud kaaga maqan yahay haddaa ka doonanaysa. Marka intaa laga yimaado, idhagayso de, idhagayso de.
Hadma kursiga sumadiisa ii raaci dee.
Kursigu ma heer Puntland?
Haddaan kaaga warramo, i dhegayso, may oo ku kaadi horta sudaysa yaanan murmin.
Maya, maya, de fiiri. Hadda wixii waa inaad sumad u yeesho, inaad fiiri, wixii waa inaad sumad, maya de inaad fiiri sumad ku dhig wixii.
De waa hadashay soo maaha? Hadalka waa soo dhigtay, miyaa kaa soo dhexgelaya?
Okay, maya, adaa leh, anu ma qaadanayo.
Hadalka ka baxdee inaadan waa in qofku waa inuu hadalka xamilo weeye, waa qurux badan inaynu inaynu yuutanno waa laga fiican yahay.
Fiiri, dad baa ina dhegaysanaya, garaad. Hadda inaad garaad fiiri horta dee inaad waa kaaga baxayaae. Inaad may waaba ka baxayaa horta, hal meel isfahano. Fiiri, kursiga aad tiri Nugaal buu kaaga maqan yahay, ilaa nin weyn wax soo jeediya baa taa, ma ogtaa? Waa inaad sumad ku dhigtaa. Kursigu ma heer federaal buu igaga maqan yahay oo xildhibaanada federaalka kursiga igaga maqan?
Ma waan kuu sheegaya haddaba, muudka gal, soo ma rabti inaan kuu sheego? Kursigu wuxuu ka maqan yahay Cumar Maxamuud, ma garata? Anaa kuu sheegaya haddaan adigu ogeyn, haddaan kuu sheegayaa si aad xaqaaga iyo xuquuqdaada uga doonatid Garowe iyo Ciise Maxamuud.
Ma heer federaal baa mise waa heer maamul goboleed?
Waa heer maamul goboleed weeye, waa kursi caan oo cid kasta garanaysa.
Okay, ku soco. Okay, haye, ku soco.
Markaan taa ka imaado, haddii aan ku dhaho Gaalkacaya biyo laga qaaday iyo Gaalkacaya shir ka dhacaya siyaasadeed iyo Gaalkacaya mucaarado Puntland rabta inay ka go'do iyo haddaan kaaga warramo, de waa dhibaato. Aniga inaad systemkii nidaamkii iga warrantid aan anigu garanaya oo aan ku jiray waa dhibaato, moogtahay. Maxamuud Garaad iyo horta reerka rees waa isku mid, qabiil ma kala le. Maxamuud Garaad baa 12 qaatana, dee malaha adoo nin Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo Gaalkacyo ka yimi baa iga warramaya intuu Maxamuud Garaad qaato iyo inta reer kale iyo jifi kale oo Dhubaanta ay qaadato. Marka aniga waxaan ha ku wareerin qolyihiinaas arrintaa wax ka raadraadinaya. Shirkaas iyo hawshaasuna way dhammaatay. Nimanka tolka ee Warsangeli iyo Dhubaantana way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen ama iyagu ha ka xisaabtameen ama iyagu mataqaana ha falanqeeyeen, dee adii doorba kaagama banaana, ma garatay? Dadka walaalaha wax dhisanaya inaa u hambaliyeysidunbaa kaaga bannaan.
Maya garaad, fiiri.
Sidaanu shirka Gaalkacyo u leenahay ha dhaco oo aan u ogol lahay, inaad iyagana u hambaliyeysid baa kaaga bannaan. Marka wixii intaa kasii dambeeya de waa iska un waa aflagaado wey. Ka hadlimaysid yaana iswareerin caawa dhan, de waa iska budhuu bannaan kuma jirtin.
Maya dee garaad, waxaa sheelame oo sheekaysananaa meesha ay iyo meeg ma jire. Horta gobolka Nugaal horta kursi baa waxaa tiri kaaga maqan. Cumar Maxamuud Puntland afar kursi buu ku leeyahay. Afarta kursi, laba kursina Nugaal bay taallaa, laba kursina Mudug bay taallaa. Shan kursi bay lahaayeen, kursi bay bixiyeen, beesha Carfaalax oo Mudug la degtay siiyeen. Shantii afartii kursi oo usoo hartay, labana Mudug bay kasoo baxdaa, labana Nugaal bay kasoo baxdaa. Labada Nugaal kasoo baxda waxaa hadda ku fadhiya yar reer Mahad, yar reer Xisiye. Labada Mudug kasoo baxaana waxaa ku fadhiya yar reer Khalaf iyo yar Cabdi Ciise. Horta waa afartaa kursi. Bal kursiga meeshu iga maqan yahay sumadiisa maan kaa rabaa inaad Soomaalida u cadaysid. Okay, waxaa soo hartay meesha la yidhaahdo waxaa tiri waa tol. Anugu ma diidanin Lee Axmed iyo Maxamuud Garaad iyo Ugaaryahan iyo waxa dhan, kulligan baa tole, meel ma kala jirno, ma garat? Laakiin de wixii waa in realitiga laga sheegaa, garaad. Afarta meesha la yidhahdo gobolkii Sanaag oo aad dhihi jirtay loog baa igu xiran, markaad u doodaysid ama aad tunka taagaysid, dee beesha Naalaye Axmed hal kursi oo weliba Warsangeli iska soo celiyo tolnimo ku bixiyey, wax la qaadan kara maa. Ilaahay baana dilaya. Anugu ma xaslaa marka ugu yar tahay Warsange nimanka la yidhahdo Naalaye Axmed gobolka Sanaag saddex kursi, afar kursi bay ka helayaan, baarlamaanka SC kusoo gelayaan. Laakiin hal kursi oo iska soo celiyeen nimankii Warsangeli oo yidhaahdeen weliba intaa ka daba tagteen oo tiraa gobolka waa in la degnaa xaquuqda iyadii meeda warqad cabashaa qorateen, hal kursi idin soo celiyay baa xagta ku haya. Garaad, hore noo wad marka, intaasi waa kaftan.
Maalayacna waad ka hadlaysaa caawa dhan.
Janaale Axmed Sanaag Jiidali bay ka degaan, Jiidalina hal kursi oo ku filan yahay.
Naalaye Axmed SSC oo dhan buu leeyahay, ma garatay? Sool iyo Sanaagba maaha. Marka aniga waxaan maaragtay fakti waxaan waxba samaynin, dood samaynin, yaan isku wareerin. Siciid barnaamijyadiisa kale iyo inaan ka qasin. War Siciid oo barnaamijyadaadi kala wado ninkan Sudaysi waa iska dood jaban, doodu hayaa.
Horta gobollada waqooyi waa hambalye.
Ma horta hal mid baan leeyahay aniga. Horta shirkii waxaan maqlay anigu xogta rasmiga aan hayo, fahan waagii iyo kala aragti duwanaanshihii waa lasoo dhameeyey, wixii lagu soo dhameeyeyba maanta buu gadaal u furmayaa, waana la dhammaystirayaa SSC Khaatumo. Halkaasna waxyaabaa ka soo baxaya. Ilaahay hadduu kuu idmo hawshaas hadday
Baa la siinayaa ku dar.
Nin Cabdiraxiin Ibraahim baaba arkayey oo yidhi baalkii waxaan ka rabnaa xubin baan ka rabnaa. Cabdiraxiin Ibraahim halkee degaano yaa geeyey meesha?
Qolada Warsangeliga la degaan xagga xeebta ka dhow yihiin, bal suldaanka weydiiso.
Ha, Cabdiraxiin Ibraahim oo warqad soo qortay oo waxaan arkayey war maxaa khaldan xildhibaankayga hana la siiyo leh.
Warkaale, adu sicid miyaa waalanta? Kursiga uu Nalaya Axmed waayeen baa Cabdiraxiin Irfaan helaya, magaa waalanta adugu? Nalaya Axmed
Marka Cabdiraxiin baa ma reer Sanaag baa ma Sanaag bay degaan?
War maba jiraanba, waa feeg waxaas. Nalaya Axmed baa kursi waayey Cabdiraxiin Irfaan. No, gobollada waqooyi inaad macaan anugu waa hambalyeelana, cid ka xunna ma jidho adeer macaan garaad.
Waxbaa xanaaqin, meesha maamul baa ka socda, maamulka in la falaqeeyana xaq weeye. Markii dowladdu dhisanaysana aragtida waa laysku daydaa, waa laysku darsadaa. Bahasha hore nooga wad ka daysid baa waxaa rabaa in laga sheekeeyo sida wax u socdaan, meesha wax ka khaldan yihiin, meesha wax ka saxan yihiin. Nimankii Warsangeli haddii isimadooda hadleen, tiktokoriintooda xataa way yaacaysa, odayaashooda way hadlayeen oo nabadoonadoodii baa hadlay. Nimanka meesha joogan inaad waxaa la yidhi niman nimatala maahan baa lama garata. Alaa kulli xaal ma horta xanaaqina, fiiri anu horta
Shariifow, ma xanaaqi maayo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma horta ogaadan ku dhameeyay, hadhow weydiinaysaa. Midda kale
Maya, hal su'aal oo caadi hadalkaaga ku darso, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dooda waxaa noogu dartaa Shariifow, qaabkii lagu xidhay iyo qaabkii laguu soo daayey.
Wakaaniyo Dhulbaantaa dhibtaas haysata moogta.
Ma intaa noogu dar dooda.
Dhiiggaa idan ku koray haddaan kelmad idan dhaaniyo kaalay in layla kaftamo ma ogolid inaad macaan. Anuu hadda in dhawaale tunka idama qaban moogta, waa idinka qalaynayay. Fiiri baasha kulayna haday gareed waa sheekaysananaa. Aar horta magacii waa la bedelay, baashina waa la bedelay gobollada waqooyi.
Hadda Dhulbaanta weligood maysa waxba xirin, Arrinkaa xarigga maxay ugu soo celceliyaan?
Dhulbaanta waxaa ma xiraanday, maxaa xiri karaan niyo ayaga?
Maxbuus ayaa dhegeysta, adiga qolkaagii maxbuus baa keenaysaa, waa dhegeysanaysaa.
Waaya hore islaamaya Saciidow adiga iyo khiyaarta
Adduunka
Horta dhegeysaniyow,
kale.
adduunka maxbuuska
horta fiiri, hilibkii ku
Ma qofta ugu
maxbuuska
gaariniyow.
horeeyo Dhulbaanta xiray buu Shariif ku noqday miya? Aad baa ugu soo celcelisaan, waa lagu xabsi baa tahay oo maxay tahay arrinka?
Dee shimbir maalin.
Ormaya dee xabsi horta haddii laga hadlo 1000 nin baa ii xidhan oo taa waaba ogtahay Siciidowe. Laakiin de maya, ninka nin iska maxbuusa, qofku markuu iska maxbuus yahay waa loo duceeya. Qof maxbuus oo raba inuu rag la sheekaysto, aduu xabsigii orod aad isxidh, adigu gacmahaaga isku xidh.
Horta dhegeyso, dhegeyso Falastiinay, jeedalladii baad u baahan tahay moogta, wixii baan kaa daaya waayaan moogta, wixii baan ku oran waayaan moogta. Horta inaad
Ma waa kala war qaadanayna, inaga daayo mayga, inaga daayo wixii horta wixii jira update-ka deegaanka shirkaas meeshu maray ha.
waa kala war qaadanaynaaye. Horta noo jawaab, noo jawaab, noo jawaab, waxba jawaab, waxa looma jawaabayo.
Ha.
Aa looma jawaabayo. Anu dadkaan xoreeye lama sheekaysto moogta. Qof aan xorriyadiisa siiye lama sheekaysanayo, caafiyaan ku leeyahay. Madaxdu qofka addoontaada
Ku siiyey adaaba addoon ii ahaay, adaaba addoon ii ahaay.
madaniyo naga daa adeerka ku laalaaban, in adeer ku laalaaban. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam addoontiisa uu ilaalin jiray.
Hore inoo wad, hore inoo wad, waxaa rabtid sheega, hore inoo wad.
Maya, anu addoonteeda lama sheekaysanayo, raalli noqo saaxib macaan. Anu addoonteeda Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofkaad xoraysaan idinkaa iskale u dulqaata buu yidhi. Addoontaada lalama sheekaysta moogta. Marka raalli noqo, horey nooga wada.
Kuu soo daayey anaa bixiyey maalintaan ku yidhi nimanka SSC Khaatumo
Anuu alaa kulli xaal anuu addoomaha lama sheekaysto. Qof addoon aan xoraystay anuu waqti uma hayo saaxib macaan.
anaa ku xoreeye wallaahi.
Addoonta hadduu ku caydo qofkaad xoraysid
Hore inoo wad, hore inoo wad. Ruuxa waxba kuma dhex jaa, waa nin waalan. War
dibiga heecaga maarata qofka wax siiyo cunaa la dirira hardiyaa moogta heecada dir.
lacagtii lagugu soo daayey baan wax ka bixiyey, ka war adna waxaa rabtaa inaad TikTok igula sheekaysatid oo aad ila gogoysatid, waa adduunyo baaday wey.
Waxaa liyi dibi heecaya baa li horey ma noqda moogta, dibi heecaga horeeca maahan baa li moogta. Wankii heecaya tugo waa u walan walheeya waaba iya qorshan baxreed walantagooda. Neefka heecaga rajaga maarata haddaa wax siisid qofka wax siiyo koriye buu dilaa moogta. Marka maadaama maadaama
Qurux badan tahay garow, waa lagaa soo qabanayaa wiigan xabsigaa lagugu celinaya insha Allah.
maadaama neef rajaa oo kala aad tahay, raalli noqo, waa iska dulqaadanayna annaga ku korsanay addoona xoreeyay baa tahay inaan macaale iska dulqaadanayna firdhadaada dacda firir kaloo fadrada waa la filayey biyo firdhabadkiyo dacda fir.
Jirteen meeyey meye ninkii giimkooda ninkii muxuu ahaa horta ninkii aad saaxiibada ahaydeen?
Horta nin sheekada naga daylan macal qolka rag baan dhegeysanaya inaan macal. Dhegeyso, ninka Maracaan weeye, Maracaan qolka waa saaran yihiin. Anugu ninka Maracaan waxba igama gelin, dhegeysanayo adhex ordide inaga daa sheekadaasoo qolka hore maga soconaa.
Inaa saaxiib ahaydeen baan ka hadlaya, wada socoteen.
Iska daa, iska daa niyo. Nin ma taqaannaa, waxa ma taqaannaa 7 beri xorriyad haystaa tahay inaad nafistid waa xaq baa u leedahay nafis. Anu qofkaan xoreeyo inaan la sheekaysto khalad bay igu tahay.
Hadlaya adaa 7 beri xabsiga ka soo mootan Laascaanood, hore inoo wada haye insha Allah.
Qofka maxbuusta lalama sheekaysta moogta, qofka aad xorriyadda siisay Ilaahay ka sokow.
War ma hore u soconnaa, war may maqlaysaa? Ee yarow, ee yarow, horta shirkii iyo meeshuu marayo bal warbixin naga sii, inaga daayo mayga aan war kala qaadanaa.
Inaga daa, inaga daa.
Waayahay, war horta
Shirkii meeshuu marayo, maxaa la isku afgartay? Shirkii gadaal ma loo furay? Bal warbixintaana sii.
War horta waa ku salaamayaa Saciidow, adig iyo khiyaarta kale ee meesha joogaba aad baa idiin salaamayaa, iyo dadka hoos naga dhegaysanba intuba waan salaamayaa. Waxa weeye niyow, horta shirkaasu kolley meel fiican buu marayaa intaan ka ogahay. Maantana waan adadhay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu waagu u baryayaa. Wax yar baaba hadhay oo kolley adigu waxyaabihi hadda finalizeki iyo dowladda dhammaystirkeedii iyo hawlihii inta badnaa waa lasla wada afgartay.
Waxyaabo iska technical iyo waxa unba hadda socda. Dee bisha sideedaad ee hadda bilanaysa, berri mooye beri dambe bilanaysana, adigu ilaa kowdeeda ilaa tobankeedana doorashada madaxweynaha lasoo gabagabayn doonaa. Taasna waxa weeye de wax maaragtay nidaam iyo system iyo waxa weeye ku socda. Dee shirkaasna hadda bil ku dhowaad buu socdaa. Wax hadda laga sii falanqeeyo oo saasana ma jiro, inay markii uun lasoo gebagabeeyo dee qodobada iyo waxyaabaha muhiimka oo kaliya soo baxaan oo baarlamaanka la dhaariyo oo guddoomiyaha baarlamaanka la dhaariyo oo barnaamijyada intooda badan soo dhammaadaan, markaa unbay muhiimad leedahay in la falanqeeyo. Laakiin dee waxa weeye Soomaaliya ma aha North East State oo keliya ma aha. Soomaaliya waa waddan weyn oo ballaadhan, probleemo badan iyo waxa weeye arrimo badan oo isdhexyaaca ka socda, dagaallo badan baa dhacaya, qax badan iyo waxa weeye kala carar badan baa meelaha Soomaaliya ka mid ah ka jira oo u baahan dee in la falanqeeyo, dadka update laga siiyo.
Intaada halkaa dhaafin Intaada North Eastern intaada dhaafin, beesha Faarax Garaad waa shirtay. Shir ay waxay soo qabatay la dhaho samata bixinta iyo aaya ka talinta beesha Faarax Garaad. Shirkaas muxuu saabsanaa lagu dhawaaqay? Muxuuse yahay? Maxaa kala socotaa?
In adeero, horta beesha Faarax Garaad waa dee beelaha dega North East State bay ka mid yihiin, weliba beelaha ugu tunka weyn. Aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxyaabaha iyaga u gaara beel ahaan waa ka shiri karaan. Mustaqbal ahaan iyo arrimaha guud ee socialkana waa ka shiri karaan. De ayaga laftirkooda waxa weeye mustaqbal siyaasadeed bay leeyihiin oo inay de madaxweyne noqdaan oo waxa weeye dee stateka laftirkooda ay ka noqdaan beelaha shiraya ee ama danahooda ka shiraya ama dan guud ama dan gaar ah, labaduba midba waa ka shiri karaan. Wax hadda weyn oo hadda laga sii dhex raadiyana kuma jiro. Laakiin anu waxaan garan waayey, Siciidow, ma aqaan niyow waxay kaaga fakatay. Soomaalida waxay dhahdaa habarba indhala ayadoo markii ugu dambayso wax aragto bakayla ugu dambeeyaa la yidhi. Wixii la sheegay waxay dhahdaa baa la yidhi bakayla sugaya. Hadda waxa weye, Siciidow, waxaad moodaa nin yahow in ay bahashi kaaga damtay North East State ee kaaga dantay ood leedahay wax kastaba North East State siduu ka yahay. Haddii la sheego Kismaayo, North East State siduu ka yahay. Muqdisho haddii la sheego, North East State siduu ka yahay. Haddii la sheego maxaa la dhihi jiray, Gedo la sheego, North East State siduu ka yahay. Marka waxaa fiican wixii inaad open minded noqotid, maskaxda furtid, aad qalbiga u sii daysid.
Hadda miyaysan shaarow inii ahayn adigu siyaasaddiina aqoone inay shaarow soo iniima aha?
Eeg, no, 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 Inaadeer, shout out, shout out, shout out meeshan eeg.
Haddii Puntland laga Puntland iyadoo laga hadlay, haddii la dhaho Khaatuma see Puntland ka tahay, shaarow soo iniima aha?
Maya, fiiri.
Eh.
Fiiri, barnaamijkaaga wuxuu interest yeelanayaa, Siciidow, oo dadku xiise u yeelanayaan markii waxyaabo waxaa jira wax la dhaho past iyo waxa jira current issue wax la dhaho. Waxa fiican qolka siduu kaaga damin oo u noqdo qol waxaa la dhihi jiray update ah oo la socda siyaasadda Geeska Afrika la socda siduu u noqdo. Inaadan waxaa la rabaa waxyaabaha dhacaya at that moment dhacaya ee current issue ah inaad ka hadashid oo dadka u keentid si dadku ay waxa weeye ay maskaxdooda activate ay u sameeyaan. Laakiin haddaad hal meel kaaga danto, adiga waxaad noqonaysaa number one qof qalbigu jaban yahay oo meel aan u dhaqaaqi karin, qof la haysto, qof yacni reer iskaga dhegan. Waxaad u ekaanaysaa qof biased ah. Fiiri, anagu falanqo iyo maaragtay in laga hadlo barnaamijyada noocan iyo we don't care. Wax hadda ku jaban oo haba yaraatee ama annaga nagaga xumaanaya ma jirto. Laakiin waxaa fiican, eeg hadda tusaale ahaan maxaa ka socda gobolka meesha la jiray Jubbaland? Waad ogtahay Jubbaland waxa weeye arrimo waxaa ka socda xasaasi ah oo aad u kulul. Waxa weeye magaalooyin baa laga qaxay oo dadkii waxa weeye barakaceen oo masaajidaa lasku guray. Magaalooyin dhan baa dansan caawa oon biyo laga helin oo cunto laga helin oo waxa weeye taleefon aan gelin oo waxa weeye laga qaxay oo dumarkii iyo ciyaalkii bannaanka fadhiyaan, ladii xataa ay ku fadhisanay ay la'yihiin oo xitaa biyihii la'yihiin oo u baahan gurmad baa jira. Eeg, magaalooyin masaajidadiiba xataa lala dhacayaa, maxaa la dhihi jiray, lala dhacayaa bahalkii, waxaa lala dhacayaa hobiyaal lala dhacayaa. Marka Waxaa jira iyadna maxaa la dhihi jiray, gobolkii Gedo oo dhan waxa la dhaho curfew baa ku socda oo dowladdii Jubbaland Axmedoobe, garabkii Axmedoobe ay ku soo rogeen. It is curfew, like magaalooyinkii ugu waaweynaa Gedoo kale sida Beled Xaawo iyo maxaa la dhihi jiray magaaladii Doolow. Eg arrimahaasoo kale xasaasiga ah ee dowladda federaalka ah ay waxyaabahay bari gantaalayso iyo maxaa la dhihi jiray dowladda Jubbaland, arrimahaasoo kale waa xasaasi, waa arrimo u baahan in la falanqeeyo, in dadka update laga siiyo. Eg waxyaabo kale waxaa jira iyaguna national issue ah oon rabay inaan kaa dabageeyo, sida hadda UN-ta ama United Nationko kale waxa la dhaho fadhigeedu New York buu ahaan jiray, laakiin waa laga rarayaa inteeda badan xafiisyada UN oo dhan, waxaa la geynayaa Nairobi baa saldhig looga dhigayaa. Adiga ma tihid qof ma tihid update ah. Update baad u baahan tahay. Afar qof oo madmadow oon waxba waru haynin oo kaga dameen libaax iyo maxaa la dhihi jiray diyaarad kaga dameen qalbigoodii dhanna waa ku ag fadhiisanayaan oo xataa waxba kugu kordhin karin. Marka niyow kor ha loo baxo, siyaasadaha cusub iyo waxyaabaha ka jira adduunka falanqeed, dadka u soo dhig wax laga faa'iidayo. Marka anigu waxaan leeyahay ha la update gareeyo dadka kugu xidhan. Haddaad rabtid inay niyahu kugu arkaan nin update oo wax kala og oo adduunka la socda, waa inaad waxyaabaha current issue ee markaa socda waa inaad u keentaa dadku falanqeeyaan. Haddii kale de waxay noqonaysaa inaad maaragtay habartii indhaha lahayd ee tiri uun bakayla sukayahan baad noqonaysaa. Aad baan ku salaamaya oo kuu soo celiyey mayk.
Anu su'aal baan qabaa.
Ma waa mahadsantaha aragtidaada, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantaha, waa mahadsantaha garaad. Ma saas weeye.
Aragti fiican baa la timid Garaad.
Hal su'aal baan qabaa anugu. Ii kaas ciidow. May u kaadeen Muxsin horta waxaan rabnaa inaan weydiino garaadka magaca Khaatuma Naas Dheer waa laga guurayaa baa layidhi. Aniga Khaatuma Naas Dheer magaca anaa bixiyey, in laga guura ma doonaya moogta. Magacaas waa laga guurayaa baa layidhi. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidamada jiidda joogay ee Khaatumo oo dhan in mushaarkii laga jartay, maadaama ay Xasan Baraf ku wareegeen ay xagga ka soo xirteen, maadaama aan shirkii marka dhammaan oo weli dowladdii oo weli dowlad noqon, haddii ciidankiina mushaarkii laga jartay, magacii isku garanayeen Khaatumo Naas Dheerta isku aqoonsanayeenna la guuro, magac kale loo raro ee gobollada waqooyi loo bixiyey, ma laga yaabaaba in gobollada waqooyi haddii la yihahdo in ana tabi ciidanku Hargeysa iska dhiibaan? Soo lagama yaaba bilaa mushaarna ay yihiin, magacii ay isku yaqaaneenna laga guuray? Ilaa taas lafteeda caddayn bay u baahan tahay moogta in la ogaado moogta. Ku soconiyow, noga jawaab.
Niyow anigu nin weyn oo arrimaha geeska Afrika falanqeeya oo siyaasadda caalamka ka hadlaan ahay. Cunug yar oo la farxumeeyey oo Laascaano qalbadda lagu soo jebiyey oo waxa weeye muudgal muudgal inaad war muudgal niyow muudgal war muudgal muudgal inaad eeg cunug yar oo la faraxumeeyey oo waxa weeye Laascaano faro lagaga soo dhigay oo waxa weeye aan bad qabin oo waxa weeye baag dhowrkiisi la jabsaday.
Ku keenay adiga meelahaas taada maa ka hadashay? Maxaa siyaasadda Afrika kaa galay? Taadii baa bilaa mushaare. Xaqira horta Khaatuma Naasdeer ma la bedelo?
Ma raba ma raba inaan la hadlo, sumcadaydana ma aha.
Khaatuma Naasdeer ma la bedelo?
Marka inaad waxa weeye ilaaha kuu boogadhayo inaadeer, war ilaaha kuu boogadhayo niyo, anigu lama sheekaysto ciyaalka qalbadu jaban tahay ee
Ma raallow raallow garaada, Khaatuma Naasdeer in la bedelo jawaab keliya na sii. Khaatuma Naasdeer ma la bedelo?
War may hore u soconaynaa.
la faraxumeeyey.
Waa mahadsantaha horta garaad, nin ilbaxa oo reer magaala oo wax bartay oo ilaahay hadduu kuu idmaayo aqoon-yahana baa tahay saa hadda noo sheegtay oo abdheeda wax badan og. Insha Allahu tacaala waxaa la yidhi hadday dabasayn leedahay dabadeeda ku dadan lahayd. Aqoontaada ordo laasacaano la aado dadka uga faa'iidee. Haddaa aqoon leedahay waxaa soo samaysaa, waxaa soo update garaysaa.
Eeg Siciidow, su'aalaan ku weydiinayaa.
Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay ii kaadi ii
Way su'aalaan ku weydiinayaa.
Siciidow, Siciidow, waa salaamay dhammaantiin.
Wallahi warniyo anigu kaftanka waa jeclahay, kaftanka reer magaalnimada waa jeclahay Said, laakiin adigu fiiri su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye inaad yaro dee reer Maxamuud marka horeba Puntland waxaa kuma haysanin adu baarlamaan xubintaadi baarlamaanka ba iska soo oratid, maxaa khaldan?
Halkee ka soo doonanaya Khaatuma?
Te maya, North East State muwaalanta adiga waxaaga waa fiiri annagu beelaha
Oo kaale magacii hadda waaba la bedelay North East East baa la dhahaa sooma North East war adag kaa ma kari karo.
Ha, North East State baa la dhahaa inaadeer of Somalia. Marka eeg marka beelaha inaadeer beelo badan oo waxaa jira Maxamed Harti ah oo ku qatan Puntland baa jira.
Loo bixinaya anaa hadda soo wado, anaa magaca u bixinaya labaad.
Beelahaas gacan naxariiseed iyo gacan dowladnimo mid walaaltinimaan u fidinaynaa, oo weliba aan ognahay beelahaasoo beela maaragtay aad u wanaagsan oo waxtar leh inay yihiin, laakiin nimankii dee Maxamuud Saleymaana ay meesha isku ballaadhiyeen oo ka ballaadhiyeen. Marka Siciidow soo doono adiga laftirkaaga weliba xubintaada waa lagu siinayaa niyo, waa lagu dhexgelayaa dadka. Marka soo doono xubintaada.
Waa mahadsantahay.
Siciid, war Siciidow, Siciidow, may maqashaa adeer?
Horta dadka meesha jooga ha isfiilaysiiyeen hana isdeeqsiiyeen baa aan leeyahay.
Siciidow, dhammaan Filla
Salaamullahi calaykum.
Siciid, u kaadi inaad Siciidow.
Gangs waa salaamaya.
Ninkaasaan rabaa inaan su'aal weydiiyo digo hal mar ii kaadi.
Warsalaantaas iska rogayaa in adeer waa caadi, waa weydiin kartaa.
May maqashaan? May maqashaan horta? War may maqashaan horta?
Salaamullahi ina digo
Baa hadal ku qabsaday. Ninkan su'aalaha maa ka daysa.
Waa dhowahaye, haddii Alla ku idmayo ninkaa ilbaxaa baan rabaa inaan su'aal furan weydiiyo isagoon caytamin, haddii Alla ku idmahayo meelo kalena iskugu qaadin. Su-aasha waxaan rabaa inuu uga jawaabo si caqliyaysan. Su-aashaas waxay tahay uka haye
Aytan buuggaygaba kuma jirto, anugu nin weyn oo falanqeeyaan ahay marka sida
haye, su-aashaan bal ka jawaab. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante ma la oran karaa qadiyad kaste iyo ra'yi kaste waxaa kala weyn nacfiga? Markii la eego shirka hadda halkaa ka socday labada isbuuc, Dhulbahanta qadiyad kasta oo muhiim ahayd wuu ka fuqa. Markii calanka lagu qabsaday wuu ka fuqay, markii lagu qabsaday haddii Alla ku idmayo magacii wuu ka fuqay. Labadaasoo ahayd labadii qadiyadooda ugu muhiimsanayd, cid kastana la rabay inay ilaashato. Dhulbahanta labadaa qadiyadood si fudud buu uga fuqay, laakiin markay nacfi tagtay iyo xildhibaanna qaybsi, Dhulbahanta waa laga fujin waayey.
Inaad magacaagii iyo iyo dowlad goboleedka ka soo jeedo ii sheeg.
Marka ma la is oran karaa ukaad war anigu reer Puntland aan ahay.
May su-aashaada wado.
Haa, ma anigu reer Puntland ahay. Ma la is oran karaa marka Dhulbahante qadiyad kasta oo timaada, haddii Alla ku idmayo, calankii ay la yaacayeen ay lahaayeen 1000 nin baa u dhimatay, 1000 baa u dhaawacmatay, inay si fudud uga fuqeen, shan xildhibaanna si kasta intii laga fujin waayo, ma la is oran karaa qadiyadoodu waa nacfi?
Ku soco marka, ku soco waay.
U soco.
Niyow horta waxa weeye nin reer Puntland aad tahay. Puntland waa maamul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed leeyihiin. Cay aflagaado igama gayaan, waa dadaan tolnahay. Cunug yar oo hadda TikTok soo fadhiistay oo qalbadu jaban tahayna Puntland looma aflagaadaynayo. Heerka ay taagan tahay Puntlandna annagaa soo gaarsiinay. Waxa weeye arrimaha aad ka hadlaysidee waxbaa la bedelay iyo waxa aad leedahay, war dowlado waaweyn baa bedela. Maxaa la dhihi jiray, calankoodii iyo magacoodii iyo astaantoodii baa bedeleen. Soomaaliyada aad arkaysid calanka buluuga ah haysataa today hadday imaato in maxaa la dhihi jiray ay maaragtay ay wax ku soo kordhaan oo waxa weeye laba kaba soo qaadba Jabuuti oo kale ay la midowdo ama NFD oo kale ama waxa weeye kilalka Soomaalida oo kale xornimo intuu qaato ay la midoobaan oy keenaan oy dhahaan dee maxaynu qaadanaa federation. Etoobiyada arkaysa laftarkeeda calankeeda bedeshay. Dee dadku waxaan fiiri markaan kuleeyahay aqoon-yahan baan ahay oo maxaa la dhihi jiray shahaadooyin baan wataa, ma aha waxaan waxaan
Su-aashaydu calaamada la bedelay day ma qusayn day. Su-aashaydu waxay qusaysay qadiyadihii day adoo qadiyadaha si fudud uga fuqay in xildhibaan lagaa fujin waayey micnaheeda aniga taay micnee hade aniga dee buuraha ii korin dee Soomaaliya calan la bedelay, Ruush baa calan la bedelay, kuma weydintaa
inaa muud gal dee, inaa muud gal. Wareedhe muud gal dee. War dee war sicido maxaa khaldan dee inaad maxaa khaldan? War muud gal niyo, muud gal. Fiiri inaad fiiri caalam baad i weydiisay iyo sababaha loo bedelay. Eeg, waa inaan kaaga jawaabo marka waxaad wax ku fahanto mise maskaxdaaduba ma dhanna meelaha aan ka hadlayo iyo waxyaabahan ka hadlayo waxaad fahmi karta maaha.
loo bedelay. May war maya maya maya, adoo qadiyadii day, adoo qadiyadii calanka iyo tii magaca si fudud uga fuqay in shan xildhibaan lagaa fujin waayo 15 beri, taas aniga micnaheeda ifahansi baan ku yidhi.
Eeg
Maxaa lagu micnayn karaa? Ma la odhan karaa wax kasta waxaa kaala weyn nacfiga?
waaye muud muudgal muud muudgal muudgal fiiri muudgal muudgal.
Wax kasta waxaa kaala weyn nacfiga.
Waxaa la yidhi abeega has no option baa la yidhi. Fiiri, qofka hadduu yahay dawarsade ma dhihi karo haddaan $5 ku siiyo, $5 waa ku khasban tahay inaad qaadatid, ma dhihi karto 100 iiga dhig. Su-aasha waad i weydiisay, sit down and listen, waa kugu celinayaa. Waxaan ku idhi qadiyadda aad ka hadlayso dhegaysaniyo dawarsadaa tahay muudgal muudgal inaad muudgal.
Ku dawarsan maya, waxaad ku sifowday baan kuu sheegee u bareerniyow. War anigu haddaad haddeeraad waxaad lahayd ma caytamayo, haddii lagu caayana dhulhaantaad u tahay oo wada ceebaysan oo meel kasta boo ku leh hadalkaaga su-aasha
Eeg wareede muudgal dee. Wareede muudgal fiiri anigu
aqoonyahankii waa caytamaya. Maya abwaan, su-aasha kaaga jawaabaysa.
aqoonyahanka waa u jeedaa dee.
war
Su'aal
Ha ka jawaab.
muudgal dee muuda wareede
caqliyaysan baa weydiiyey oo waaqiciya oo taagan oo qof walba arki karo. Ka jawaab su-aasha.
dee aan kaaga jawaabay inaadeen muudgal wixii baad igu sordaysaa moogtay inaan kaaga jawaabo soma soo inaad time siisa maaha.
Dee maxaa u caytamaysaa dee? Haddaa caytanta afka ku jebinaya, anigu miyaa ku baryaya? Ha caytamin, su-aasha ka jawaab.
Ma kaaga jawaabo mudugal marka kaaga jawaabo mudug.
Wareede muudgal inaad su'aal baad i weydiisay, muudgal i dhegeyso. Eeg, waxaad i weydiisay su'aasha ah maxaa la dhihi jiray calankan iyo waxyaabaha la bedelay iyo waxaasaad ka hadlaysaa.
War waxaan ku idhi calankan ma aha calan cirka ka soo degay ma aha. Waa sax, calanka dad baa u dhintay, dowlad goboleed iyo dad iyo shucuub buu lahaa, laakiin waxa weeye hadday imaato arrimo aan laga fursanaynin waa la bedelayaa. Iska daa xitaa mid aan Soomaaliyaba shuqul ku lahayn baan xataa aanu ka dhigi karnaa. Tusaale waxaan kaaga soo qaatay Itoobiya markii ay imaatay ee ninka la dhihi jiray Meles Zenawi uu yimid xukunka iyo dowladdii Tigreega, calanka Etoobiya 10 sano kadib markay haysteen way bedeleen. Calankan hadda Etoobiya ka taliya ma aha kii caadiga ahaa ee Etoobiya haysan jirtay. Wax la dhaho federalism baa kan lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed xitaa calanka Soomaaliya maanta buluugga ah ee xidigta shanta geesle ay dhexda ooga taallo, haddii laga wada fadhiisto la dhaho maadaama federalism aan qaadannay aynu wax ka bedelno oo dowlad goboleedyada iyo federalismka aan qaadanay mid matalaya aanu ku bedelno, haddii la dhaho oo maskax noocaa la keeno waa la bedelayaa. Kow, okay, waxaa tiri xildhibaanaad ka
Magaca Ethiopia magacii kama guurin. Aban aqoon yahan magacii kama guurin Ethiopia, Soomaaliyana kama guurin moogta. Adee magacii Khaatumo naas dheerka baad ka guudheen, maxaa ka guudheen?
eg
Su-aasha ka jawaab.
dee waa inaa qalbad waraaca dhegeysa. Muudgal, muudgal, waa dareemayaa inaad dhibaatada ku haysatay. Muudgal, nin baa su-aal i weydiiyey, aan ka jawaabo. Eeg, waxaa imaatay
De magaca noogu dar, magaca noogu dar.
Dee gareed gareed halkan saac jawaabtan laga jawaabayo maxay tahay waxa boobsiye?
waxaa imaatay Eeg, waxaa imaatay maxaa la dhihi jiray?
Ma aqoonyahanka aqoonyahanka xumaayada Majeerteeno maxay tahay aqoonyahankii Dhulbahanta horta ilaahay amarkii aqoonyahanka Dhulbahanta
Mayda war inaad nimanka tol, war nimankan tolka fiiri, eeg.
Anigu hadda
Majeerteenku maba arki karaan.
Anu waxaan dareemayaa, fiiri, Majarteenku
garaadka maan wareedha Siciid lama garaadka anigu wax kama sheegin. Bahasha halka saac hal saac bay dee bahasha socotaa.
no maya, Majarteenku Majarteenku anu waxaan dareemayaa niyow inaad lex jeclo badan ka
Sababta saas saas iyo saas baan uga
Ma Majeerteenku maba
leedihiin.
jawaabi weynay.
arki karaanba aqoonyahan Dhulbahanta. Hadda ka horna Ilaahay u naxariis Cali Khaliifna ayagaa dhiikar ku riday si ay su'aalo u weydiiyeen.
Ma la dhihi karaa marka, Siciidow, ma la dhihi karaa qalbadaas ka jabanoo waa wada masayrsan yihiin?
Maya, maya, anagu degdegaan diidna moogta. Nin calankiisa daqiiqad bedelay, magaciina daqiiqad bedelay.
May garaad cayda jooji, garaad cayda naga
Nasiibadda ka guur haddii lagu dhaho waxba kula ma aan garaad soo moogta. Nasiibadda ka guur haddii lagu dhaho any time waxbaa lagu dirayaa, waad ka guuri kadhaa magaca Dhulbaanta waad ka guuri kadhaa.
Wareedhe waana wareerisan dhegi baana xanuunay.
Shariifow dee garaadka ka dhin, adiguna garaadka ka dhin.
May maqlaysaan? Dhegi baana xanuunsheene.
Shariifow garaadka ana dee ka
Ya war ma lay maqlaaniyo, dhegi baana xanuunsheene.
Siida, yes boso, siida inaa.
Garaadka keli hal inaad halkaa tag.
Haa niyow feri.
Yes bosow, may maqashaa?
Haa waa kumatay.
Maxay tahay garaadkaa su-aalaha la weydiinaya Warsageliyo 50-50 ula qaybsaday maamulkiina hal su-aala la weydiin maya? Arrintan maxay tahay?
Maya balukaadii horta niyo wareer ma maqlaysaan? Niyow mid baan idiin sheegayaa horta, waxyaalo realityga inaan laga hadlaa wanaagsan oo dadku runta ay taabtaan. Haddaan runta iyo realityga la taabanna waxa saxdaa looma tago. Horta calankii waa la bedelay baa la yidhi, laakiin anigu wax laga bedelay ma arag. Waxaan arkay calaamad yaroo dooga baa dhinaca laga daray, laakiin odaygii ina Cabdulla Xasan weli meeshii waa ku sawiran yahay. Deegaanka annagu aanu deganahayna run baa idiin sheegayaa, calan dowladdii Soomaaliya kacaankiiba horta bal muudgalda yaa qustaya. Horta dowladdii Soomaaliya kacaankiiba aad u buunbuuniyey. Deegaamada iyada xilligaa lama keenin, halka caalamka oo dhan taallooyin lagu sawiray, taallada sayidka waa kan. Xataa taa haddii aan ka sii gudbo, deegaanka iyaga aan taa kaga gudbo, miyaad ku aragteen intan la yidhaahdo Habar Majeerteen? Miyaad ku aragteen sayidku wuxuu ku sawiran yahay? No. 18,000 oo ciidana dhul waxaa jira magacyo ku yaallaanoo dagaalaano sayidka kula gallay. Waxaa ka mid ah Habar Humbulle, waxaa ka mid ah Gabarra Sudhan, Kabalagurar, Xasamaley. Rag baa naga maqan oo ku go'ay Daraawiishta inaadeer intay yimaadeen Boqor Cismaan iyo ina Cali Shire ciidanka isku soo dareen. Intii ka baxday waa la garanayaa oo ku dhimatay dagaalkaan ku dagaalamaynay inta Habar Majeerteen meeshii lagu dagaalamayey. Rag baa dhintay inaadeer. Ina Cabdulla Xasan isagoo nool buu calan uu ku sawiran yahay ka taagi waayey inaadeer. Annaga degaan hadda aan leenahay, haddaan idiin sheegaya, calanka intii importinka ahayd lagama bedelin. Nimowna ha ka yaabin ina Cabdulla Xasan calan uu ku sawiran yahay in deegaanka iyaga laga taago, wallay ka tahay nafar. Haddaa idiin sheegaya, rag baa u godgalay sida hadda Daraawiishta taariikhda loo qorayey oo kale. Raggii dhintay oo soo jahaaday Halkana rag baa jahaaday inaadeen oo dhintay deegaanka iyaga. Waxa importankaa oo ahayd in la bedelo odayga calanka saaran bay ahayd. Fiiri, aniga marka degaanka cidda degaankayga markaa joogtay oo dagaalamaysay waxay ahayd ina Cali Shiruu ahaa, isaguna faras buu saaraa. Ka waran haddii ina Cali Shirihii degaankayga u dhimanayay oo xoreynayey?
Yes boss.
Ii kaadi inaa muudiga gal. Si horta si hortaan dhamays.
Yes boss. Yaa kugu yiri Marka waa inay si
Ya, maxaa dhahday?
May, su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaa inaa.
Hee, ku socodee, ima maqashid ma aniga mise waa xaggiisa? Garad waa Garad uu kaa casiyay.
Ma maqlaysaa, yes boss? Ah, maya, inaa codkaagaa go'ay, codkaadaa go'ay, codkaagaa go'ay.
Makayga Makayga mise waa kaaga?
Eeg. Haa, marka anigu kuma maqlayn kolleyba, hadda lay maqlay. Eeg inaa yes bosow, meesha waxaa yaalla adigu hadda Waryaan la maqlaynin meesha.
Garaadka musaga gogo'aya Mise ma aniga mise waa adigu? Isagaan u malaynayaa dee.
Su'aaluhu waa 50-50 buu ku yidhi.
Ku xigani Yes boss, adiga khadka caadi ku yahay, adigu ku soconniyo.
Aniga caadi yahay miya mise garaadku musaga gogo'aya?
Aa, adigu caadi ku Isaga gogo'ay, ku socdo.
Ha, Waa arka casaan buuba ka sheegaya. Dhow fiiri, intuu casaanka ka baayo gara casaan buu kaa yahay eber waay.
Okay, hadda ma la maqlayaa?
Ha, hadda Ha.
Hadda ma la maqlayaa? Okay, inaadeer hadda yes bosow, waxaad moodaa in aad judgment samaysay ood leedahay calanka sayidkii baa ku sawiran. Horta number one, hadduu ku sawiran yahay xitaa wax macno ah ama dhibaato ah oy keenayso ma laha. Sayidku waa nin in adeerkaa oo waxa weye daarooda oo kabla laxa may sugda inaad sug.
No. No. Ma aniga ima aha
Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye in adeer ninka calanka ku sawiran waa ninkii Ismaaciil Mire la dhihi jiray, jarnaalkii waxa weeye halgamaagii weynaa, Ilaahay raxmadiisa ha ka waraabiyo, Ismaaciil Mire weeye ninka ku sawiran.
Ma Ismaaciil Mire hadduu yahay waa qaadan karaa hadduu yahay, laakiin nin kale ma laakiin sayidka ma qaadan karo.
Marka Ismaaciil Mire weeye In adeer ciddaad doonto weydii, Ismaaciil Mire weeye ninka ku sawiran calanka. Cid kaleetana ma aha.
Ismaaciil Mire
Yaan lagaa dalfinin. Mida kale, yaan lagaa dalfinin in adeer tuubudo kale yaan lagu dhiibin.
Habarhumbulo ciidankii micnaha waxa isagaaba hogaaminayay dagaalkii Habarhumbulo.
Garanayaa inuu
Ama duqayna reer bari.
Maya, maxaa lagu kala garanayaa inuu ina Cali Mire?
Ismaaciil Ismaaciil Mire amaandulo ka ahaa dagaalkaas.
Kee hogaaminayay? Kee hogaaminayay?
Ismaaciil Mire amaandulo ka ahaa didibti buureed see marka u qaadatay.
Abwaan, hal second, Abwaan. Abwaan, hal second, may maqlaysaa?
Maya. Fiiri.
Horta fiiri, horta ma lay maqlaa?
Ha.
Yaan la iska camayniyo meeshan sayidka ku sawirane.
Yes bosow, horta calanka Khaatumo waxaa ku sawiran sayidka, xaqiiqadaa la rabaa in laga hadlo, dhegeyso. Marka wixii Daraawiish ka yimaadana ina Cabdilla Xasan baa iskala taariikhda iyo haddii xataa sawir lasoo qaato.
Waaye annaga ku sawirnay ee ku qorannay ee ku dhignay baad rabtaa inaad daadid, ma ahane, waa saan.
Dhamaysta, garaad.
Waanoo hadda ku fiiri Maya, inaad abaan dhegeyso, fiiri, waa is ixtiraamaynaa moogta.
Garaad, hal second. Garaad, markaa ka jawaab.
May, waa ku siinayaa inaadeer, waanoo hadda ku dhaha.
Garaad, markaa Garaad, markaa ka jawaab.
Waaye ku soco. Waaye ku soco.
Marka wax allaala wixii Daraawiish la dhahana ninkaa Ogaadeen baa iskale hadday taariikh tahay. Warsangeli marka waa inuu xataa Daraawiish diidaa magaca ah, sababtoo ah dagaal baa ka dhexeeya. Haddii maanta ay qaataan sawirka ina Cabdilla Xasan, suldaankoodii oo la dagaalsan oo wiilkiisii joogana la geeyo Baran iyo laga taagay iyo Ceerigaabo iyo muxuu ahaa, waxay loo arkayaa wiilkii Ogaadeen inuu ninkaa meesha ka cayrsaday 30 sano, laba qarni kabacdi oo calankiisii laga taagay oo hawshiisii guulaysatay. Marka xataa Warsangeli waa inay diidaan magaca Daraawiish, xataa Dhulbaanta intaa ayn la fadhina ma soo hadal qaadi karaan, waa inay yidhaahdaan, sababtoo ah dagaal ahliyaa dhex maray nimanka. Waa ka baxa.
Okay. Horta inaadeer waxaa fiican qofka markuu wax sheegahayo wax uu iska hubiyey oo xaqiiqo ku salaysan inuu ka hadlo. Number one, horta sayidka rag ama dad ka qaba xasaasiyad ma nihin. Sayidku waa nin darwiisha, waxa weeye halgamaa'a ummadda Soomaaliyeed oo dhan sumadeedii ah weeye. Bugaagta lagu dhigto awowayaasheen iyo aabbayaasheen iskuulaadka.
Iyo intii maaragtay Soomaaliya oo dowladda soo gaadhayba waxa way buugaagta iyo iskuulaadka loogu dhigi jiray. Oo ilaa iyo hadda taariikhdiisa la dhigo oon taariikh kale lahayn. Soomaaliyada aad arkaysidna taariikh aan ahayn Daraawiish maba lahaba gebigeedaba, from min beginning ilaa to the end, meeshaa doontidba ka imow, wax taariikha oy leedahay oo kale oo Soomaaliya maanta oo la taaban karo. Waayo markii wadamadii gumaystuhu gumaysan jiray Africa markii laga hadlahayo, waxa weeye tusaaleaan ku siinayaa Kenya oo kale, niman la dhaho Mau Mau baa waxay u ahaayeen saldhig xornimo doonka. Soomaaliya oo kale waxaa u ahayd Daraawiish baa u ahayd. Suudaan oo kale waxaa u ahayd iyaguna ninkii caanka ahaa ee isna sayidku isku meel ka soo wada baxeen. So on and so on, saasay u soconaysaa bahasha. Eeg, waxa weeye marka dad horta xasaasiyad ka qaba manihinoo sayidkan waa star. Waxa ilaa iyo hadda Soomaali oga hadlaysana waa saamayntii iyo halgankii iyo waxa weeye sharaftii ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku lahaa. Intaa markii laga soo gudbo, caalanka ninka ku sawiran waa Ismaaciil Mire. Haddii aad hadalka xaqiiqadiisa rabtaan way Ismaaciil Miraa ku sawiran. Sayidku maaha. Sayidku taallooyin ku filan wuu leeyahay Geeska Afrika. Taalladii ugu weyneyd Jigjiga bartankiisa ku taallaa, tii ugu weyneyd ee Soomaaliya oo dhan iyo waxa weeye dowladdii Soomaaliya ilaa iyo rayidka Cabdirashiid laga soo bilaabo ilaa iyo tii militariga ahayd ee Siyaad Barre ku xigsi ilaa iyo up to now. Waxa weeye tilmaanta caanka ahee sayidkaan taaganahay qof kastaba uu leeyahay laysku soo sawiraya ilaa iyo hadda caasimadda Soomaaliyeed waa la socotaa, oo xitaa Deni laftirkiisa markuu tago Muqdisho wuu isku soo sawiraa. Taallada sayidka
May garaad, okay, may garaad, may maqlaysaa?
Si wanaagsanaa.
Okay, taalada qalcadda ugu weyn ee magaca la yaqaano ee sayidka Ayl bay ku taallay, Daawad baa la yaqaana. Wax hadal haya miyaad aragtay oo ka sheekaynaya?
Ku taallaa reerka, waxay u taallaa reerka degay iyo
Maya, wax hadal haya miyaad aragtay halkaa?
Taas waaba burburinayba, annagu waa burburinayba.
Cid hadal
Dame
Hadalhayntaa sheegaysa xataa waa burburinayba.
cid hadal haysa miyaad aragtay? Annaga fiiri degaamada iyadana, annaga fiiri degaanka annaga hadda fiiri baranta hadda lagu sheegayso baran maaha, ceelka dusheeda bahashi baalkaa ku taala qayb mida baalka. Annaga degaamada aan deganahay inaad lagama xuso, lagamana soo qaado. Ninkaa dagaal baa naga dhexeeyey, dagaal baana dhex maray, mana naqaanin anagu wuxuu yahay.
Okay, yes, yes, Bosow, yes, Bosow, hal baan ku oranayaa marka arrintaa hal baan kaa oranaya.
Markii markii dambena kacaan ku aasay. Fiiri oo kaadi, maya tana fiiri maya horta aan dhamaystay, kaadi dhamayso, dhegeyso. Annaga eeg, halgamaa baan lahayn, halgamaayayga waa taqaanaa in la xidhay ilaa shiishalis lagu xidhay. Okay, Boqor Cismaan sidoo kale qayb buu ka soo dagaalamayey. Gacaanku wuxuu ka qoray miyaad aragtay meeshan? Inaad arag wax gacan ku rimisa baa la sameeyey, taariikh baa la aasayey, taariikhdii la aasay oo markii dambe la soo sameeyena inaadeer mahadeerna walla ma imanayso 40 50, 60 sano kadib bilaash kuma imanayso. Meeshan rag baa dhintay oo ciidda hoos maray inaadeer magacyale. Aniga ayaa kula hadlaya, fiiri, aniga ayaa kula hadlaya, awooyaashay ku maqan yihiin. See marka u iman karaan calan uu leeyahay u iman karaa inaadeen?
Calanka waxaan ka ahaynba, calanka waxaan ka ahayn.
Horta maya, halka arrin baan dhahayaa, Shariifo, Shariifo mudgalinayo.
Haye.
Okay, eeg, horta innagu markaynu ilmaadeer waa inta istaqaanaa la yidhi, ilmaadeeryaalow, reerka la dhaho Daarood hal caan kuma ahayn inaynu waxa weeye waxa dhacay ka daba tagno oon eed sheeganno, oo waxa weeye maalin waxa dhacay ama 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor inaynu xabaalo soo fuqanno oon dhahno waxaas hebel baa waxaa sameeyey, waana la dilay, kaasuu naga dilay, inaynu dhahno taasu waa ceeb number one. Mana anigu omana arko arrin genuine ah ama ka turjumaysa qadiyadda iyo magaca aad huwisantihiin ee Daarood. Waxa weeye arrin ka turjumaysa waxaan ku arkaa qadaf bay idinku tahay inaad sheegtaan, waayo na laguma yaqaano dad ka hadla wax ka dhintay ama dad ka dhintay ama mujaahidiin dhimatay ama taariikhteeday dad soo qufa oo waxa weeye dhabarka saarta lafooyin iyo waxa weeye dhimasho iyo waxyaaba noocaasa dad saarta maniina. Horta xaggaa inooga dhiga. Tan kale waxaa imaatay sayidka.
Oo
Anigu wax weyn difference ooma arko sayidka iyo suldaanka iyo boqorka aad sheegaysaan, rag ilma adeer aba ahan iyo macal Ismaaciil Mire dhammaantood.
maya, ma aha, dhegeyso, maya, dhegeyso, inaanay horta may hal kalma, maya, hal kalma halkaa ku dhex gelinaya.
Sug inaad, let me finish. Ma inaad, let me finish.
Feeri, inaanay ahayn baa kuu sheegaya.
Salaamaya Sultan Saciid iyo dhammaantiin maqaawiis.
Ukaadi, markuu waa laga qaaday, markuu sayidku gabayga soo tirinayey hadda oo lagu qoray taariikhda ku qoran oo la leeyahay saasaa loo galay, uu leeyahay inta habar majeerteenayo hala mashnaagaa leh, oo marna uu leeyahay daayeerku meelaanu marindari ma jeexshiisin. Waxaad leedahay rag isku midabay ahayn, maxaanu kula dagaalamayna marka?
See marka calankiisa inoogu.